Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay daboolka ka feeday ciqaabta uu muteysanaya ganacsadihii Soomaaliyeed ee lacago ku maalgeliya Al-Shabaab, islamarkaana canshuur siiya kooxda. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiheena. Ganacsadaha Soomaaliyeed waa digsi labada dhinac ka gubtay, dowladda federaalk Soomaaliyana hanjabaad ayuu kala kulmayaa kooxda Al-Shabaabna. Sidoo kale barnaamijkeena ayaynu idinkugu darsi doonaa tolow yay qaadan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed amarada kasoo kala baxaya dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus wajahaysa. Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa howlgallada dalka oo lasii laba jibaaray iyo xildhibaan Cabdimaalig Cabdalle oo bixiyey xog ku saabsan hubka macawiisleyda. Masarna waxaa lasoo warinayaa in ay qaaday tallaabo la xiriirta howlgallada ka socda Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud. Barnaamijkeena ayaynu saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Nin Facebook ka weeraray Al-Shabaabna waxaa qarax lagula eegtay magaalada caasimada ee Muqdisho, dhaawac xoogan ayaa soo gaaray. Xaaladiisa siday tahay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Shacabkii Soomaaliyeed dhammaantoodba waxay u bareereen in ay kooxda Al-Shabaab ka aflagaadeeyaan baraha bulshada, kooxdana qof qof ayay u dilaysaa waana ay bartilmaameysanaysaa. Barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Howlgalladii Al-Shabaab ugu dambeeyey lala galay barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Iyo daawadee saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay ciqaabta uu muteysanaya ganacsadihii lacag siiya Al-Shabaab, waxa ayna soo saartay dowladdu amar culus. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagaha canshuurta ah siiya Al-Shabaab. Sidoo kale waxay dowladdu caddeysay in ganacsadihii lagu qabto arrintaas loola dhaqmi doono sidii nin Shabaab ah oo kale. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo marti ku ahaa barnaamij ka baxaya TV-ga Universal ayaa sheegay in dowladdu ay meel marin doonto sharci xadidaya maalgelinta argagixisada si meesha looga saaro canshuurta ay qaado kooxda Al-Shabaab. Suurtagal maahan in nin Al-Shabaab ah uu dekeda Muqdisho iyo ganacsiyada canshuuro oo magaalada uu xafiis ku lahaado, annaguna aan duurka ku eryano mid aan waxba kala ogeyn, ayuu yidhi Fiqi. Wuxuu intaasi kusii daray, waxaan ogaan doonaa akoonada lagu shubo lacagta, qofkii lagu helo dembigaas noogama duwana Cali Dheere. Suurtagalna maahan in masaajidka aad nooga horeysaan, lacagaha aad bixisaanna dadkeena lagu laayo. Mar la weydiiyey qorshaha uga degan dowladda ammaanka ganacsatada haddii ay diidaan canshuurta, ayuu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin cadow ku sii koraya Soomaaliya, balse haddii laga jaro dhaqaalaha ay suurtageli doonto in muddo kooban lagu soo afjari karo kooxda. Adigu qoriga ii hay, idil, telefoon iigu hanjab, dhaqaalahaaga aan dadka ku laayo, wax lasii fiirsan karo maaha. Waxay u baahan tahay faragelin dowladeed, waana in la joojiyaa. Taas waxay naga saamixi doontaa in kooxdu ay weyso waxay qaraxa ku iibsato, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay mas-uuliyad iska saari doonto.
Ammaanka ganacsatada taas qorshaheeda kow ayay ka tahay, laakiin ganacsade jooji dhaqaalaha aad bixinayso. Lama fiirsan karo in Shabaab lagu maalgeliyo lafahaygaan la cabsanaya, wax la aqbali karo maaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah waxa uu bixiyey xog ku saabsan hubka macawiisleyda. Xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa bixiyey xog ku aadan hubka maleeshiyaadka macawiisleyda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdimaalik ayaa marka hore ganafka ku dhuftay wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira in dowladda Soomaaliya ay hubeyneyso beel gaar ah oo degtay Hiiraan. Cabdimaalik ayaa shaaca ka qaaday in wararkaas ay yihiin kuwo barabagaanda ah, wuxuuna tilmaamay in macawiisleyda ay yihiin ciidan beeleed u taagan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu tilmaamay in hubka ay haystaan ay si gaar ah iyagu leeyihiin, islamarkaana aysan jirin saanad ay ka heleen dowladda dhexe, sida uu hadalka u dhigay. Aniga ma arag meel dowladda hub ku siisay ciidanka macawiisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan. Hubka ay wataanna waa hub ay ayaga leeyihiin, dowladna ma hubeyn. Inta aad arkaysaan iyo 100 jibaarkeeda ayay leeyihiin, oo tuulo iyo degmo kasta waxaa u yaalo hub fara badan oo waxay rabaan in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Buuq iyo barabagaando Al-Shabaab ayaa noogu filan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdimaalik Cabdallah oo ku sugan furimaha hore amaba jiidda hore ee dagaalka gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay qaataan doorkooda una istaagaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayay dowladda federaalk Soomaaliya in ay hubeyneyso mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo uu haatan ka socdo abaabul iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abaarno Masar, waxaa lasoo warinayaa in ayba qaadayso tallaabo la xiriirta howlgallada ka socda Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud. Dowladda Masar ayaa taageero weyn u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib booqashadii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi. Masar ayaa gargaar caafimaad u fidisay qaar ka mid a dhaawacyada askartii ku waxyeelooday howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaas oo laga dejiyey Qaahira, sida uu shaaca ka qaaday safiirka Soomaaliya oo u fadhiya dalkaas, Ambasador Ilyas Sheikh. Danjiraha ayaa sheegay in dhaawacyada askarta ay ku qaabileen garoonka Qaahira si wax looga qabto xaaladooda caafimaad, isaga oo sidoo kale u mahad celiyay dowladda Masar. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo hadda la daalaadhacaya xaalado adag. Sidoo kale dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya u soo dirtay laba diyaaradood oo sida gurmad bini-aadamnimo si loogu caawiyo dadka tabaalaysan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo uu sii xoogeysanayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kaas oo dowladda ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn sida Maraykanka iyo Turkiga. Howlgallada socda ayaa kuwii u ballaarnaa amaba ugu ballaarnaa oo lagu qaado Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, nin Facebook ka weeraray Al-Shabaab ayaa qarax waxaa lagula egtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxaya qarax ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay nawaaxiga wadada mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gaarigiisa loogu xiray nin lagu magacaabo Musharaf Maxamed Macalin xilli uu maraya agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.
Musharaf ayaa waxaa soo gaaray dhaawac, iyadoo oo loola cararay mid ka mid a isbitaalada ku yaala Muqdisho. Weerarka qaraxa ee lala beegsaday ninkan dhalinyarada oo sidoo kalena u shaqeynaya dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya saacadoon kadib markii uu fariin ka dhana Al-Shabaab ku baahiyey boggiisa Facebooka, isagoo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxdaas. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaginta warkii aa kala socoteen Nuxurka Wararka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.